Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda waxa uu ku ammaanay tallaabadii ay ku erisay safiirka dowladda Kenya u fadhiyay dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id uu saxaafaddu qabtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ula shaq u jooga magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo raacdaysa safiirkii Kenya u jooga Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey in magaalada Kismaayo uu ku dilay ganacsata iyo dhakhaatiir, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo shacabka Jubbaland.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Anaa iskuin yeeray. Waxyaabahaan iskuin yeeray waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalkeenna waxaa ka dhacaya in bal aan address ka sameeyo. Si aad la socotiin, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dilal aad iyo aad u foolxun oo takhaatiir iyo dad ganacsataa ay isugu jiraan. Horta marka ugu horeysa, intii dhimatay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ahladoodii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna sabar Allah ka siiyo. Waa ka xumahay runtii, waxaan hore u sheegay unbaa maanta taagan. Waxaan hore u sheegay, sidaad la socotiin, in maamulka meeshaas ka jira uu yahay maamul arxanlaabyaala, ummadda isku diraayo, dhiigooda daadinaayo, cadow dabada u gashtay ummadda Soomaaliyeed. Intuu ku tiirsanaan lahaa dadka iyo dowladda Soomaaliya ka jecel inuu ku tiirsanaado dowlado shisheeye. Horeyaan u sheegay waxaasoo dhan. Waxaa ka xumahay hadalkii iigu dambeeyey ee aan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan ugu baaqay in Axmed la xiro markii uu Xamar yimid. Xamrow yimid, asaa lugihiisa ku yimid, dembiyuu dalka ka galay iyo dadka in la xiro ayaan ugu baaqay. Runtii madaxweynuhu iyo xukuumaddu waa iska dhaliilsadeen arrintaas iyadaa, laakiin waxaa hubaa leh maanta inay arrintaas iyadaa ay xasuus u yeelanayiin oo ay leeyihiin haddii xildhibaan Jeesow taladiisa aan qaadan leh, dadkaana nagama dhiminteen, cadowgana sidaan uma galeen. Waa nin shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intaba jecel, shacabkana inuu laayo, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ka saaro xaduudaha, jecel in ciidan shisheeye muxuu ahaaye uu kusii noolaado, kusii nagaado dalkeenna. Annagana waxaan rabnaa ciidamadeenna tababarka macqabo ee kumaadoosta ah ee geesiyaalka ah in xaduudaha dalka oo dhan la geeyo, 18-kii gobol ee dalka in la geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xerooyinkiisa, qaybihiisa, gaasaskiisa in la geeyaa rabnaa. Asna wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waaye, ha laga saaro ciidanka gobolka Gedo. Aad iyo aadaan uga xumahay arrintaas iyadaa, wax la qaadan karana maaha. Waxaan boogaadinayaa dowladda federaalka ah ka saaridda ay ka saartay safiirkeeda iyo calaaqaadka ay u jirtay dowladda Kenya. Dowladda Kenya cidda Axmed Madoobe meesha ku hayso waaye, cidda faragelinta meesha ku hayso waaye, cid allaale iyo ciddii ka xun cilaaqaadka xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay in cid u adeegayso dowlado kale inay yihiin. Waxaan ka codsanayaa musharaxiinta taageeraya, ka hadlaaya ee dhahaya Kenya waa lagu fududaaday dhahaya, inay dib ugu waantoobaan, sababtoo ah Kenya waxa Axmed Madoobe meesha ku haya iyada waaye. Kenya inay dowladda Soomaaliyeed socoto waxa diidaya waa iyaga. Annaga dalkeenna faragelinoo dhammaan aan ka joojino. Aawi nimankii Tigreega ahaa ee Sida ogaanto faragelinta ugu hayay ee gabraas maalin wasiiradeena wax u yeerinayay aawe, meeshay ku dambeeyeen waa ogtihiin. Waxaa bedelay markii laga joojiyey, muxuu ahay, dowladda Etoobiya faragelintii ay ku haysay Soomaaliya. Waxaa ku dhiiratay oo rabta, muxuu ahay, heshiiskii ay wada gaareen Meles Zenawi iyo Mwai Kibaki, heshiiskii ay wada gaareen inuu ahay Soomaaliya in la qaybiyo, dowlad la'aan la dhigo. Waxa keliya ee ku soo heray waa dowladda Kenya. Dowladaha kale way ka waantoobeen. Cid baa dhahaysaan arkaya, Itoobiyana walaalaanahay, Kenyana colaanahay. War aniga cid allaale ciddii aan cidda col la noqonayo waa cidda faragelin ugu hayso. Etoobiya hadda faragelin uguma hayso, safiirkeeda faragelin uguma hayo, dhibaato kaloo inagu haysa male. Inay dowladdeenna iyo dowladnimadeenna ay ku faraxsan yihiin wax ka badan oo ay hadda Etoobiya ay hayso male. Ayadaa siteeda ay haysataaba faragelin iska badaay. Annagaa la rabaa inaan u miciinno oo aan dhahno, muxuu ahay, isdejiya, khilaafkiina ku xalista, muxuu ahay, ee ka taagan Makalle iyo dagaalka ee Tigreega si nabadda kusoo gabagabaysta inaan dhahno, dirisnimo aan u muujino, annagaa nagala rabaa. Laakiin Kenya annaga ayay faragelin nagu haysaa, baddeennay nagu haysataa, waxay taageeraysaa maamul Tigrey oo kale ah oo Makalla maamulkii ka dhisnaayee dowladda Etoobiya hadda ay ka guulaysatay oo kale ah, ee Axmed Madoobe la yidhaahdo uu hogaaminayo, ee Liyu Booliiskii ina Cabdi Iley siduu u soo guuri Kismaayo uu u soo degay ayay leeyihiin, muxuu ahay, Kenya ay faragelin ku haysaa. Cidda dhahaysa waxaa laga rabaana, waxaan aaminsanahay waa kuwii, muxuu ahay, Bare Ducaale, ninkii la dhihi jiray Aadan Barre Ducaale ee u lahay waa uunsanayeen, ee uunsiga uu u shidaayay inay yihiin aan filaya. Kuwii Axmed Madoobe caleemasaarkiisaan u cararaynaa dhahayay, annagu waa is ognahay, annaga waa is ognahay. Axmed Madoobe cid allaale ciddii taageertaa waa cadowgayna, waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Maantana ciddii doorasho rabta ee ka rabta doorasho dalkan inay ka dhacdo, waxaan leeyahay yay Axmed Madoobe isku taageerin. Kansar ciddii taageertaa kansar uu noqonaya. Musharaxiinta sharafta leh ee doonaya inay dalkan madaxweyneyaal u tartamaan ha ka fogaadaana ninkii takhaatiirtii iyo shacabkii shalay iyo habeen hore Kismaayo waxaa ka dhacaya waa ogyihin. Waa maqlayseen inuu lahaa ciidankeena xaduudda ha laga saaro, oo haddii aad madaxweyneyaal noqotiin raggiina musharaxiinta ah, ciidanka xaduudda maad ka soo saaraysiin? Waa su-aasha aan rabaa qof kastoo musharaxa ina aan weydiiyo. Haddii ladiin doorto, ciidankeenna oo boqolaalka kun aan gaarsiin rabno, ma Xamar bese aad ku haynaysiin? Ma xaduudadaad ka soo saaraysiin? Ma Gadaad ka soo saaraysiin? Ma Puntland ma tagaayiin miya? Sax ma aha taas. Ninka musharaxa ee ku fikiraya taas, sabar Allah ka siiyo. Yuusan lacag iska bixin, yuusan qarash isgelin, yuusan campaign isku gelin. Waaba sawaran tahayba, adaa sawaran. Cid allaale cidda aaminsan ciidamadeenna xaduudaha dalka ma tegi karaan, ciddii aaminsan dalkan madaxweyne ka noqon mayso. Shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Wax dan ahoo gaar ahoon ka leeyahay ma laha. Dadka maanta musharaxiinta oo dad sharaf badan, dad qiimo badan, madaxweyneyaalkii dalka soo mariyaa ka mid a, dad ku cusub siyaasaddaa ka mid a. Laakiin cid allaale ciddii ku fikirayso, cid allaale ciddii ku fikirayso, ama madaxweyne hore ha soo noqdo ama musharax cusub ha noqdo, cid allaale ciddii ku fikiraysa inay ciidamadeenna Garbaharey iyo Gado ay joogi karin, inaynan Puntland tegi karin, inaysan tegi karin, muxuu ahaay, Somaliland ay tegi karin, inay xerooyinkoodii 60aad, 54aad, 21aad, muxuu ahaay, 43aad iyo saldhigyadooda inayna camiri karin ciidamadeena, kuwa aaminsan ee saacaddan shaati u soo talanaya inay madaxweyneyaal dalka ka noqdaan, Riyay ku jiraan, riyadaha ka baxaan. Riyay ku jiraan, riyadaha ka baxaan. Anigu intaas uma dhaafayo dadka musharaxiinta ah ee beryahan warkooda uu soo dhadhacayo ee taageeraya, muxuu ahaay, Axmed Madoobe iyo Kenya cilaaqaadkeeda xumaaday taageeraya. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo Kenya ka saartay dalkeenna, safiirkooda ka saartay, cilaaqaadka xumaaday. Kenya aan isweydino, annaga iyo iiga yaa wax lagu qabay? Per month 2 million and half lacaga ayaa nooga baxaysay oo jaadkaas sunta ah ay ku keenayeen oo ay dadkeena ku daroogeynayeen. Diyaaradahooda per day 200 oo diyaaradood ayaa dalka Soomaaliya imaanaysa oo jaad wada oo kumanaan kun oo doolar saaraysa. Annaga wax nooga yimaado oo annaga wax naga baxo oo Kenya ay qaadato. Musharaxii ii sheegaa, anigu waxaan u ayidayaa inuu u qalmo madaxweyne. Waa musharaxii ii sheegaa Soomaaliya Kenya ganacsigaasaa kala dhaxeeya oo aanan ka ahayn daraagiska. Nagama qaadato xoolo, nagama qaadato. Ayada waxay naga qaadataa oo keliya ah oo ay dibadda u dhoofisaa oo ciidamadeeda wakiil ay ugu yihiin dhuxusha dhirta la gooyo iyo jaadkoo la keeno. Labadaba iyagaa faa'iido ku qabo. Annaga wax aan faa'iido ku qabno oo aan mahadinayno oo Kenya aan waa inoogumana sheegan karto, muxuu ahay, ninkii ii sheego, siyaasigii ii sheego, waan ku taageerayaa hamigiisa siyaasadeed. Laakiin Soomaaliya Kenya wax ay u hayso ma laha. Xiriirkaas waa go'ay ilaa Kenya ay ka waantoogdo oo ay apologize ka bixiso baddeenii ay nagu haysatay, ay apologize ka bixiso oo ay ka bixiso, muxuu ahaay, ciidamadeeda gumaadka ay ka wadaan Kismaayo ay ka bixiso oo ciidamadeeda dalka ay ka saarto oo ay deris wanaagga soo celiso. Haba yaraatee wax cagga hor loo dhigaa ma laha. Tariinkana waa u socdaaye. Musharaxiinta u garab laalaadinaya Kenyow.
Maxamed Cabdibaadil, Soomaali Cable TV, Beledweyne.